Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamo meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, maalin dhoweyd waxaa fiidiyow nagula wareegay social mediaha, gaar ahaan platformkan loo yaqaano X, waagii hore Twitter la oran jiray, gabar Soomaaliyeed oo Ceeble la yidhaahdo. Gabar aada iyo aad u qiimo badan weeye, oo runtii mar walba qadiyadaha Soomaalida iyo danaha Soomaalida difaacda oo isha ku haysa. Waa kan fideogu, bal eega fideoga marka hore.
Showcase this beautiful Commiphora L straight from the Somali desert. Hello there, and I want to showcase this beautiful Commiphora L straight from the Somali desert. And I know how all of you love these beautiful sprouted Commiphoras because you're assured about quality. This plant is water rooted, and you can see the beautiful elaborate roots, and you can see the green leaves that are formed and how green the whole bark is. Therefore, if you're interested in such beautiful plants and many more, make sure to talk to me at Kataf Nursery, your home of quality ornamental caudex plants.
Fideogaa sidaad ka aragtaan waxa weeye ninkaasi waa nin aan u malaynayo inuu Kenyaan yahay, wuxuuna gacanta ku hayaa oo tuujinayaa oo jeclaanaya oo ka helaya waxa weeye geed meydi ah. Soomaaliyana meeshuu jooga buuraha bari weeye meeshuu jooga sida muuqata. Geedkaas iyo inta geedoo kale oo ninkaasu loo soo siibay oo uu qaadanayo oo dhulkiisii ku beeraya ama wixii kaloo rabo uu ku qabsanayo anuu ma garan karo. Laakiin arrintaas waa arrin xanuun leh oo dhiilo leh oo ay tahay dadka Soomaaliyeed inay runtii maaragtay ay wax ka qabtaan oo ay ka gelgishaan weeye. Marka horese waxaan idinka codsanaynaa barnaamijka inaad taageertaan oo like iyo subscription ku samaystaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Walaalayaal, khayraadkeenna dabiiciga runtii waxyaabo badan baa la dhacaa. Baddeenna ayaa si sharci daraa looga kalluumaystaa. Xayawaan nool ayaa laga qaadaa Somaliland iyo Puntland iyo meelo kale. Dhuxushii ayaa si xun iyo dhirtii baa loo baabi'iyaa oo dibadda loo diraa. Hadda intii yarayd oo meelo yaroo kooban ku jirtay oo geedka meydiga uu ka mid yahay ayaa loo soo dhigtay. Waxaana kasii xanuun badantaa in dadkeennu aanay dareensanayn oo ku baraarugsanayn oo qof qaylinaya iyo dad ummad doonaysa inay waxooda ilaashataa ayna jirin. Geedkan meydiga horta waxa weeye geed adduunka laga helo ma aha. Markaan baaray oo isiri bal inaan ogaado aan waddamada laga helo iyo adduunka suu ugu fidsan yahay, waxaa ii soo baxday geedkaasu in laga helo Soomaaliya iyo waddamo ku yaalla Koonfur Galbeed Jasiiradda Carabta ama Carabiya koonfurteeda galbeed. Waddamadaasi waa Yeman iyo Cumaan. Mid walba inta laga helo ma aqaan, laakiin kolleyba wax badan ma aha. Innaga waxaa laga helaa buuraha bari. Waxaana weeye geed lasoo kala dhexlayay oo dad leeyihiin oo muddo inkastoo uu si dabiiciya isaga baxay markii hore, haddana markii manficiisa la arkay ayay qoloba wax qaadatay oo yeelatay oo muddo dheer ayaa lasoo kala dhexlayay. Jiilal dheer, waxaa laga yaabaa qarniyo in lasoo kala dhexlayay. Waxaana weeye dheecaankiisa ayaa markuu noqdo xanjo ayaa la dhoofiyaa oo loo kala saaraa qaybooyin kala duwan oo darajooyin kala duwana. Dad badan baa ku nool oo nolol ka samaysto oo maarata ku nool. Waana geedka adduunka meel laga helaa ay yar tahay. Inagu Soomaaliya markaynu joogno waxaa laga yaabaa inaynu fooxiisa shidno ama xanjadiisa aynu calaalino oo maaragtay fooxyada masaajida iyo guryaha iyo loo shido oo ama lagu carfiyo ama balaayo xijaab loola jeedo ama waxay noqotoba, adigu dadku waa shidaan. Laakiin waxa markaan eegay oo baaray oo balgeedkan isticmaalkiisa iyo waxyaabihiisa, waxa aan ogaaday in runtii dad bahalkan uu faa'iidooyin badan leeyahay oo waxyaabaha loo isticmaala ay ka mid tahay daawo ahaan, oo la yidhi xanuunka dhabarka ayuu wax ka taraa, Shubanku dadku markuu haya iyo waxaas wax ka taraa. Maxaan ku yidhaahdaa, markii aada hurgunto ama parasite infectionska ayuu wax ka taraa. Wuxuu daaweeyaa, ma garanaysaa, nabarada, nabar hadduu kugu dhacoo kale ayuu daaweeyaa, iyo waxyaabo badan oo kale. Marka waxyaabaha lagu daaweynayo anuu ma garan karo in sidiisa loogu isticmaalo iyo in la process gareeyo oo, ma garanaysaa, loo bedelo wax, ma garanaysaa, awood waxqabadkaas le, ma garan karo. Arrintaas waa arrin kale oo cilmiya oo u baahan dad kale inay eegaan. Laakiin anigu waxaan u jeedaa halkan dadka Soomaaliyeed inaan ku baraarujiyo, aan idhaahdo: walaalayaal, waxa yar oo aynu haysano inoo gaarka ah waa inaynu ilaashano. Geedkaas waa geed unique ah, waa geed dhif iyo naadir ah. Halkaa waddankeenuu ka baxaa iyo malaha labadaa waddan oo Cumaan iyo, ma garanaysaa, iyo Yeman. Inuu labadooda ka wada baxo iyo inuu mid ka baxo ma hubo, laakiin kolleyba wuu ka baxaa baa liya meelahaas. Marka geedkan waxaa muhiima in runtii la ilaaliyo. Siyaabaha loo ilaalin karana waxa weeye dadka Soomaaliyeed inay horta marka hore baraarug qabaan oo waxay ka shakiyaan hadday arkaan isla markiiba ay joojiyaan, dowladdana u sheegaan, iyaguna runtii ficil ay qaadaan. Waxaa kale oo waajiba dowladda Puntland dadka geedahan leh in la tiro koobo, tiro koob in lagu dhufto oo nin walba inta geedu uu leeyahay la siiyo oo la yidhahda haddaad bixiso waa dembi, waxoo dhan baa lagaala wareegayaa ama tilaabo kaloo sharciga lagaa qaadaya. Dadku muhiimka geedkan uu leeyahay waa in baraarujin runtii maaragtay laga sameeyo. Waa in dadka geedaha la tiro koobo intay yihiin iyo nin walba intuu leeyahay iyo muhiimadda ay leedahay iyo inaan geedkaa cidna loo goyn karin, cidna loo dhoofin karin. Waxa kaliyo aynu dhoofin karnaa inay noqoto xabagtaa uu dhalo inay noqoto. Waxaa kaloo muhiima inaynu horumarin, haddii la horumarin karo, oo beeritaankiisa iyo magaciisa iyo sida looga manaafacsado aynu horumarino. Waxaa kaloo muhiima inaynu baranno sida wixiisa dhulkeenna aynu ugu process garayno intii isagoo alaab ceeriina ama raw material ahaan aynu u dhoofin lahayn. Waxaa muhiima inaynu baranno sida waddanka loogu hagaajiyo isagoo maaragtay aynu waddanka ku warshadayno, ku hagaajinay, in adduunka loo diro. Waa rajaynayaa arrintaanu inay gaarto cid walba, dowladda Puntland iyo Soomaaliya guud ahaan inay gaarto, inay gaarto jaamacadaheenna, inay gaarto dadka cilmiga baara, inay gaarto madaxda, inay gaarto dadweynaha, inay gaarto kulligiin, inay idin gaarto oo aad arrintaa geedkaa usoo jeestaan, arrintaa in laga hadlo oo aan laga aamusin oo ay loo arko arrin muhiima. Khayraadkaasi waa khayraad ummadda Soomaaliyeed wada leedahay. Qofkaasu, ma garanaysaa, beertaa leh xaquma laha inuu geedkaa bixiyo ama cidduu doono uu siiyo, xaquma laha. Waa inuu ogaado, maaragtay, ka manaafacaadso mirihiisa iyo xanjadiisa iyo wixiisa, habayso, ka shaqayso, laakiin walaalow geedka ha bixine, meella ha u dhoofin. Haddaad taa samayso waa khiyaamo qaran weeye, laguguma cafiyayo, dadka Soomaaliyeedna raalli kama noqonayaan. Arrintan waxaan ula jeedaa runtii inay maaragtay noqoto baraarujin, dadka Soomaaliyeedna ay ogaadaan yani khayraadkooda, waxay rabtaba ha noqotee, inay ilaashadaan. Adduunka meel cid kuu ogol ma jirto waxooda inay maaragtay aad qaadato ama ciyaar ay kugu gudbiyaan ama kuu siiyaan, ma jirto. Maxaa inaga marka inaga dhigay dad dhoohan oo aan waxba kala jeclayn? Wixii aynu leenahay waa inaynu hagaagsano. Waa dhexdaasa waxaan idinla wadaagay nin Etoobiyaan oo muusigii Soomaalida YouTube dhan u samaystay oo halkaa isagu ka manaafacadsada. War waxaan idhi, waxaan maxaad u samaynaysaa? Markaan ka hadlay, dad badanoo Soomaaliya ayaaba anigii igu soo jeesto oo leh, sax weeye, ha wadeedaa caynka. Adduunka meelay taasu ka dhacdaa ma jirto. Ummad sidaa samaysa oo dhaqankeeda iyo dhaxalkeeda ogolaata cid kale inay saa u maamusho ama dadkooda arrintaa ka soo horjeeda kala safata dadka kale oo ka hor timaada iyaga, runtii wax dhaca maaha. Waa wax doqoniina, waana wax Soomaaliya u gooniya. Waxa inoogu wacanna ma garan karo, laakiin waxa weeye wax loo baahan yahay inaynu ka soo ka bogsoonno oo ka korno oo ka weynaano oo aynu danteenna aqoonsano. Ummaduhu waa tartamayaan, ummaduhu waa maaragtay waa isriixayaan, qolo walba waxooday xagsanaysaa. Waa inaynu waxayna xagsano. Wax kastoo aynu dhaqan u leenahay ama leenahay waa inaynu xagsano. Dharkeennaa ka mid a, cuntadeennaa ka mid a, sidaynu u labisano, heesaheennaa ka mid a, dhirteenna iyo khayraadka Ilaahayna siiyaa ka mid. Wax walba waa inaynu ilaashano, walaalayaal. Wax walba waa inaynu ilaashano, waana in laga hadlo waddanka, waa in laga hadlo, waa in madaxdu ka hadasho, waa in warbaahintu ka hadasho, waa in culummadu ka hadasho, waa in aqoon-yahan ku hadlo, waa in debate laga sameeyo, waa in wax laga qoro, waa in laga doodo, waa in dhalinyarada laga dhaadhiciyo, la geliyo. Dad aan iyagu maaragtay u istaagin oo waxooda wax isbarin oo ka shaqayn Wax walba waa in la abuuro, waa in laga shaqeeyo. Wax iska dhacaa ma jiraan. Wax walba dadaal iyo efforts baa la geliyaa. Marka effortski iyo dadaalkii waa inaynu samayno, waa inaynu waxaynu leenahay aqoonsano oo aynu halkaa ku qabsano, laabta ku qabsano, oo aynu u diidno dadka kale. Ciddii si sharci oo nidaama uga faa'iidaysanaysa waa okay, laakiin waxayna layska keen dhacayo oo ayna waxba kala ogeyn, runtii waa arrin laga fiican yahay weye dadka Soomaaliyeedu. Marka geedka beeyada waxaan idinkula dardaarmayaa iyo khayraadkeenna oo dhan in la ilaaliyo, inaan cidna bilaash ku helin. Cabdi Maxamuud Qalla, barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Sidaa iyo nabadgelya, walaalayaal.